Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa guursaday nin maalqabeen ah. Gabadha weyn waa qof dabeecad jilicsan, laakiin ma dhali karto, halka gabadha yar ee madaxa adag ay si dhaqso ah uur u yeelatay. Laakiin markii gabadheedu dhalatay, waxay la timid xanuun qariib ah. Ninkii taajirka ahaa, si uu gabadhiisa u badbaadiyo, wuxuu xaafadaha dadka faqiirka ah ka soo iibsaday gabadh yar si ay ugu noqoto gaashaan nasiib xumada celisa. Gabadha weyn ee Lanhuwa ayaa aad uga heshay gabadha yar ee la soo iibsaday, waxayna go'aansatay inay korsato. Sidaas ayay Gowri, gabadha taajirka, ku noqotay gabadha qoyska ugu qaalisan, halka Kaala, gabadha la soo iibsaday, ay noqotay addoon u adeegta Gowri. Markii ay gaareen dada dugsiga, Gowri waxay xiratay darees cusub, waxaana lagu qaaday gaari raaxo leh, halka Kaala ay xiratay dhar duug ah kuna tagtay lug. Inkasta oo ay degdegtay, haddana way soo daahday. Macalimada ayaa ku ciqaabtay inay albaabka istaagto oo casharka ka dhagaysato, laakiin meel fog ayay taagnayd, waxbana ma maqli karin. Kaala iyadoo murugaysan ayay guriga ku soo laabatay, waxayna u sheegtay Lanhuwa waxa dhacay. Dumaashida xun ee Lanji ayaa maqashay, waxayna ku jeesjeestay Kaala iyadoo tidhi, "Ha isku dayin inaad noqoto sida Gowri, weligaa ma gaari doonti." Hadalkaas wuxuu dhaawacay dareenka Kaala, waxayna carartay iyadoo ooyeysa. Lanhuwa ayaa walaasheed ku canaanatay hadalka xun, laakiin Lanji waxay ku jawaabtay, "Gowri waa dhiigga keliya ee qoyskan, adiguna waxaad waqti ku luminaysaa gabadh shisheeye ah." Lanhuwa waxay Kaala u keentay sawirada dad caan ah oo guulaystay inkastoo ay dhibaatooyin soo mareen si ay u dhiirigeliso. Waxay u sheegtay in waxbarashadu tahay waddada keliya ee looga baxo mugdiga. Kadibna waxay ka caawisay inay casharadii maanta ka tegay soo kabsato. Dhanka kale, Lanji waxay la dhibtoonaysay Gowri oo aan rabin inay wax barato. Buugaagteedu waa wada bannaan yihiin. Lanji waxay isku dayday inay ku qasabto, laakiin Gowri way iska seexatay. Lanji oo ka masayrsan horumarka Kaala ayaa damisay korontada qolka Lanhuwa si aysan waxba u baran, laakiin Lanhuwa way garatay dhagarta walaasheed, waxayna shiday shumac si Kaala ay wax u barato. Habeenkii oo dhan ayay Kaala casharada akhrinaysay ilaa ay ka dhamaysay. Maalintii imtixaanka, Kaala waxay macalimada ka codsatay warqad imtixaan, waxayna ku fadhiisatay albaabka agtiisa si ay u shaqayso, laakiin ma ogeyn in macalimadu ay laaluush ka qaadatay Lanji. Markii Kaala ay dhamaysay imtixaanka, macalimadii waxay warqadii ku tuurtay qashinka. Aabadaashan ayaa guriga ku sugayay natiijada, isagoo aaminsan in Gowri ay kaalinta koowaad geli doonto. Markii Gowri soo laabatay, wuxuu u soo bixiyey taaj dahab ah si uu u hambaliyeeyo, laakiin Gowri oo daacad ah ayaa tidhi, "Anigu maalintaas waxba ma qorin. Warqadda qashinka ku jirta ee macalimadu ii dhiibtay waxay ahayd tii Kaala. Taas macnaheedu waa in Kaala ay tahay qofka kaalinta koowaad galay." Aabadaashan aad buu u xanaaqay, laakiin dadka hortooda ayuu taajkii ugu xiray Kaala. Kadibna wuxuu Gowri ku yidhi, "Adiga ah dhaxlaha keliya ee hantidayda, waana inaad dadaashaa." Abadaashan ayaa taajkii ka qaaday gabadhiisa Gowri, wuxuuna madaxa u saaray Kaala. Wuxuu Gowri si adag ugu sheegay inay tahay dhaxlaha keliya ee hantidiisa, ayna tahay inay mar walba noqoto qofka ugu horreeya wax walba. Gowri hadalkaas ma fahmin, qolkeeda ayayna aaday si ay isaga ciyaarto. Abadaashan ayaa ka daba yimid, wuxuuna ku amray inay u diyaar garowdo tartan sawir gacmeed oo dhacaya usbuuc kadib. Gowri ayaa tidhi, "Anigu sawirka ma jecli ee qoobka ciyaarka ayaan rabaa." Aabuhu aad buu uga xanaaqay jawaabteeda. Gowri oo baqaysa ayaa u carartay dhanka Kaala, waxayna u sheegtay in haddii aysan tartanka ku guulaysan uu aabaheed ciqaabi doono. Kaala waxay ballan qaaday inay caawin doonto si ay kaalinta koowaad u gasho. Qorshuhu wuxuu ahaa in Kaala ay sawirka samayso, balse aan magac lagu qorin. Maalintii tartanka, macalimada ayaa ku dhawaaqday in sawirka Gowri uu yahay kan ugu fiican, laakiin ardayad kale ayaa istaagtay oo farta ku fiiqday khiyaanada ay sameeyeen, taasoo keentay fadeexad. Abadaashan wuxuu dareemay xanaaq aad u weyn. Markii guriga la yimid, Lanji aad bay u carootay markay aragtay in Kaala ay ka fiican tahay gabadheeda. Waxay u tagtay sixiroole dumar ah si ay u hesho awood ay ninkeeda ku maamusho. Sixiroolaha ayaa ka dalbatay timaha ninka si sixirka loogu sameeyo. Iyadoo bakhaarka kula jirta sixiroolaha ayay Lanhuwa soo gashay. Lanhuwa aad bay u naxday markay aragtay walaasheed oo sixir samaynaysa, dharbaaxo kulul ayayna ku dhufatay. Lanji waxay bilowday inay ooydo oo ay eedda dusha ka saarto Lanhuwa. Muuqaalku wuxuu u gudbayaa dhacdo naxdin leh. Gabadh 8 jir ah ayaa isku qurxisay, sariirta ayayna jiifsatay. Eedada weyn ee sharka badan ayaa soo gashay, waxayna gabadhii ku riday sanduuq weyn, iyadoo hooyadeed ay xarig ku xiran tahay oo ay daawanayso. Dhacdadan waxay timid kadib markii dumaashida weyn ay Lanji ku tiri, "Si aad Lanhuwa u xanuunjiso, waa inaad dishaa ilmaha ay jeceshahay ee Kaala." Lanji oo ciil ku indho tiray ayaa Kaala u kaxaysay buur cidla ah. Geed ayay ku xirtay, iyadoo ku raaxaysanaysa cabsida gabadha yar. Lanhuwa way ka soo baxsatay shirqoolkii. Iyadoo wadata waardiyaha ayay bilowday inay raadiso gabadha yar, iyadoo raacaysa tilmaamaha dadka waddada marayay. Lanji oo ay qaaday ciil iyo nacayb ayaa qorshaysay inay disho gabadha yar ee Kaala. Waxay ku xirtay geed, kadibna buurta dusheeda ayay kasoo tuurtay, iyadoo ku raaxaysanaysa cabsida gabadha. Lanhuwa oo raadinaysay gabadheeda ayaa soo gaartay goobta. Waxay indhaheeda ku aragtay Lanji oo gabadha ka tuuraysa buurta, taas oo keentay inay naxdin darteed miyir beesho. Markii qoyska intiisa kale soo gaareen, Lanji waxay samaysay dhagar degdeg ah. Waxay eedda dusha ka saartay Lanhuwa, iyadoo tiri Lanhuwa ayaa si kama ah gabadha u riday. Daashan wuxuu ka welwelsanaa gabadhiisa Gowri, maadaama nolosheeda ay ku xiran tahay tan Kaala. Nasiib wanaag, Gowri waxba ma gaarin, laakiin Daashan shaki ayaa galay. Xaqiiqdii, Kaala ma dhiman. Dharkeedii ayaa geed qabsaday, taas oo badbaadisay nolosheeda. Laakiin Lanhuwa markii ay soo miyirsatay, maskaxda ayay ka xanuunsatay geerida ay mooday inay gabadheeda ku timid awgeed. Waxay bilowday inay caruusad u haysato gabadheeda, xitaa waxay geysay goobta cibaadada, taas oo qoyska ka caraysiisay. Lanji waxay soo jeedisay in Lanhuwa la geeyo isbitaalka dhimirka, balse Daashan wuu diiday arrintaas. Lanji oo ka cabsanaysa in Lanhuwa ay soo caafimaado oo runta sheegto ayaa habeenkii qafaalatay Lanhuwa. Waxay isku dayday inay nolosha ku gubto, laakiin Kaala oo badbaaday ayaa u soo baxday iyadoo u labisan qaab aan caadi ahayn si ay u cabsi geliso Lanji. Lanji way carartay iyadoo u haysata inay jini aragtay. Kaala ayaa hooyadeed badbaadisay, una sheegtay.
Inay nooshahay. Waxay ku heshiiyeen inay sirta qariyaan si ay u fashiliyaan Lanji. Maalintii xigtay, Lanhuwa waxay aragtay Lanji oo afduubanaysa Gowri. Lanhuwa ayaa bowgad qaadatay si ay u badbaadiso gabadha. Nasiib darro, Daashan ayaa u qaatay in Lanhuwa ay waalatay oo ay weerarayso gabadha. Daashan wuxuu go'aansaday in Lanhuwa la geeyo isbitaalka dhimirka. Wuxuu mas-uuliyadda Lanhuwa ku wareejiyey Lanji habeenkaas. Lanji waxay dabin u dhigtay Kaala iyadoo Lanhuwa ku xirtay sanduuq, laakiin Lanhuwa way jebisay sanduuqii, waxayna badbaadisay gabadheeda. Waxay u carareen macbadka, halkaas oo Lanji kusoo gaartay. Lanji waxay qiratay nacaybkeeda iyadoo sheegtay inay ka xun tahay in wiilkeeda uusan hantida dhaxlin. Waxay qabatay Kaala iyadoo ku handaday inay dilayso haddii Lanhuwa aysan isdilin. Intii ay Lanhuwa ka warwareegaysay, Lanji ayaa dhagax weyn madaxa kaga dhufatay, halkaasna waxaa ku dhintay Lanhuwa. Markii Daashan iyo booliiska yimaadeen, Lanji waxay mar kale sheegtay been. Waxay tiri Kaala waa ruux soo laabtay oo dishay Lanhuwa. Daashan si uu u badbaadiyo nolosha Gowri oo ku xiran Kaala, wuxuu qaatay dembiga dilka Lanhuwa. 14 sano ayaa kasoo wareegtay, Kaalana waxay soo korisay Gowri iyadoo aaminsan in wax kasta oo dhacay ay iyada qaladkeeda ahaayeen. Aabe Daashan, isagoo isku dayaya inuu Kaala guriga ku hayo si ay Gowri u ilaaliso, ayaa si iskii ah u qirtay inuu isagu dilay xaaskiisa Lanhuwa. Lanhuwa si naxariis darro ah ayay u dhimatay. Daashanna waxaa lagu xukumay 14 sano oo xarig ah. Kaala waxay aaminsan tahay in dhibaatada dhacday oo dhan ay iyadu sabab u tahay. 14kii sano ee lasoo dhaafay, waxay si joogto ah u gutay waajibaadkeeda walaalnimo, iyadoo nolosheeda u hurtay ilaalinta Gowri, ilaa maalin maalmaha ka mid ah, labadooduba waxay la kulmeen nin aad u qurux badan. Gabadha caan ku ah baraha bulshada ayaa isku dayday inay sawir qurux badan gasho, balse waxay ka dhacday buurta dhaladeeda. Gowri aad bay u naxday, waxayna qaylo u dirtay Kaala. Kaala ayaa si degdeg ah usoo qaadatay xarigeed, waxayna ku xiratay dhexda si ay hoos ugu degto. Ugu dambayntii waxay qabatay gacanta Gowri, wayna soo badbaadisay. Laakiin Gowri ayaa si qalafsan u riixday Kaala, iyadoo ku canaanatay inay telefoonkeeda ku tuntay oo jebisay. Markii ay guriga kusoo laabteen, Gowri waxay hooyadeed Lenji u sheegtay wixii dhacay. Lenji oo aad u xanaaqsan ayaa dhagax soo qaadatay, waxayna dhaawac weyn u geysatay gacanta Kaala. Waxay xasuusisay inay tahay keliya gaashaanka Gowri, shaqadeeduna tahay inay xanuunka iyo dhibka ka ilaaliso. Gowri dhinac ayay ka taagnayd iyadoo aan dan ka lahayn xanuunka Kaala. Waxay sugaysay inta ciqaabta Kaala ay dhammaanayso. Kadib waxay Kaala ku qasabtay inay u raacdo tartan heesaha ah oo ay ka qayb galayso. Gowri codkeedu ma fiicna, laakiin waxay rabtaa inay ku guulaysato tartanka. Sidaas darteed waxay Kaala ku amartay inay masraxa soo istaagto oo heesto, iyadoo Gowri ay afka dhaqaajinayso. Labadoodu isma eka, oo qof walba wuu garan karaa inay kala duwan yihiin, ilaa dadku ay indhaha la yihiin maahane. Nasiib wanaag, budo casaan ah ayaa ku daadatay madaxa Kaala, taasoo qarisay wejigeeda. Sidaas ayayna cidna ku garan weyday. Kaala ayaa masraxa istaagtay oo bilowday inay heesto. Codkeeda macaan ayaa dadkii oo dhan soo jiitay. Yuug, ninkii dhallinyarada ahaa, ayaa codka heesta maqlay, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhanka masraxa. Wuu jeclaaday codkaas, wuxuuna raadiyey qofka heesaya. Laakiin markii uu gadaal u yimid, Gowri iyo Kaala ayaa mar hore isdhaafsaday. Yuug wuxuu u qaatay in Gowri ay tahay gabadha heesaysay ee codka macaanay. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo oo lambarkeeda ka qaato, laakiin ilaalada ayaa ka kaxeeyey. Isla waqtigaas, Kaala waxay heshay wicitaan sheegaya in maanta la soo daayay Aabe Daashan oo xabsiga ku jiray. Aabe Daashan wuxuu amar ku bixiyey in Gowri la keeno guriga, laakiin Gowri waxay aaday xaflad kale oo ay ballan ku lahayd. Kaala ayaa isku dayday inay raadiso. Waxay aragtay Yuug oo isna qof raadinaya. Kaala way garatay inuu yahay wiilkii yaraanta soo badbaadiyey. Waxay maqashay isagoo taleefanka kula hadlaya dadkii tartanka qabtay, isagoo raba inuu helo lambarka Gowri. Kaala way naxday. In kasta oo ay ka heshay Yuug, haddana way og tahay inay tahay adeegto aan u qalmin jacayl. Waxay go'aansatay inay iska ilowdo Yuug oo ay diiradda saarto sidii ay Gowri guriga u geyn lahayd. Gowri oo ku jirta xaflad dhalinyaro ah ayaa diiday inay guriga aado oo aabaheed la kulanto. Kaala waxay isku dayday inay ku qanciso, laakiin way ku guulaysan weyday. Yuug ayaa soo gaaray, wuxuuna maqlay hadalkooda. Yuug ayaa soo dhex galay, wuxuuna Gowri garabka saartay, isagoo ku qasbay inay gaariga fuusho. Kaala ayuu ku yidhi, "Soo fadhiiso kursiga hore." Wuxuu labadoodaba geeyey guriga. Gowri aad bay uga xanaaqday habdhaqanka Yuug. Markii ay guriga galeen, Gowri waxay si qabow ula hadashay aabaheed. Waxay aaminsan tahay inuu yahay gacan ku dhiig la dilay hooyadeed Lanhuwa, qoyskana burburiyey. Daashan wuxuu dareemay xanuun badan markuu arkay sida gabadhiisu u neceb tahay, inkastoo uu iyada dartiis xabsi u galay. Sixiroolihii ayaa soo jeediyey in Gowri ay guursato nin ay dhalashadoodu isku beegan tahay ka hor inta aysan gaarin 22 sano. Haddii ay taasi dhacdo, xiriirka sixirka ah ee ka dhexeeya iyada iyo Kaala wuu go'ayaa. Sixiroolihii ayaa soo jeediyey in Gowri ay guursato nin ay dhalashadoodu isku beegan tahay ka hor inta aysan gaarin 22 sano. Haddii ay taasi dhacdo, xiriirka sixirka ah ee ka dhexeeya iyada iyo Kaala wuu go'ayaa, qoyskuna wuu badbaadayaa. Daashan ayaa baadi goob u galay ninkaas, wuxuuna ogaaday in Yuug uu yahay qofka keliya ee buuxin kara shuruudahaas. Kaala iyadoo aabaheed caawinaysa waxay go'aansatay inay isku keento Yuug iyo Gowri. Waxay ku qancisay Gowri inay qirato inay tahay gabadhii heesaysay maalintii tartanka. Yuug wuxuu ku wareejiyey hadiyad uu ugu talagalay gabadha heesaysay, saaxiibtiis hore oo khiyaano badnay. Laakiin saaxiibtiisii hore waxay bilowday inay la haasaawdo nin kale, iyadoo Kaala ku qasbaysa inay daawato. Kaala way u adkaysan weyday xaaladaas. Waxay isku dayday inay ogaato in Gowri ay ka heshay Yuug iyo in kale. Gowri waxay tiri Yuug waa nin fiican, laakiin weli ma hubto inay la haasaawi karto. Kaala way nafisay markay taas maqashay. Aabadaashan ayaa mar kale codsaday in Kaala ay ka caawiso sidii ay isku guursan lahaayeen Gowri iyo Yuug. Kaala oo addoonnimo ku kortay way aqbashay, inkastoo ay qalbigeeda kasoo horjeedo. Maalintii xigtay, Daashan wuxuu qoyska Yuug ku casuumay guriga. Gowri, iyadoo Kaala ay ku qancisay, ayaa xiratay dhar dhaqameed qurux badan. Qoyska Yuug aad bay uga heleen Gowri. Yuug oo weli u haysta in Gowri ay tahay gabadhii codka macaanayd wuu farxay. Waxaa la qabtay xaflad isdoonis ah, laakiin Kaala damiirkeeda ayaa u diiday inay sii wado beentaas. Waxay Gowri ku tiri, "Guurku waa inuu ku dhisnaadaa run, waa inaad Yuug u sheegtaa inaadan ahayn gabadhii heesaysay." Gowri oo hadda ka heshay Yuug way iska indho tirtay hadalka Kaala. Maalintii xigtay, Yuug ayaa Gowri ku casuumay kulan. Gowri waxay jeceshahay qaxwada iyo muusiga buuqa badan, halka Yuug uu jecel yahay shaaha iyo muusiga degan. Farqiga u dhexeeya ayaa shaki geliyey Yuug. Wuxuu xasuustay heestii dhaqanka ahayd ee uu maqlay maalintii tartanka. Gowri way ku guulaysatay inay shakigaas ka saarto. Markii ay guriga kusoo laabatay, waxay xanaaqeeda kula dhacday Kaala. Waxay tidhi, "Adiga ah hooskayga, maxaan maanta ugu noolahay hooskaaga? Heestaas xun maxaa ku fiican?" Kaala Way aamustay. Yug oo guriga ku soo laabtay ayaa isna walwalsan. Inkastoo Gowri ay qiratay inay heesaysay, haddana wuxuu dareemayay in wax qaldan yihiin. Wuxuu si joogto ah u xasuusanayay wakhtiyada uu la qaatay Kaala, wuxuuna dareemayay farxad gaar ah markuu iyada ka fikiro. Si uu shakiga isaga saaro, Yug wuxuu xafladda isdoonista ka codsaday Gowri inay qaado heestii ay maalintaas qaaday. Gowri way naxday. Si degdeg ah ayay Kaala ugu yeertay qolka nasashada. Waxay ku heshiiyeen in Kaala ay gadaal ka heesto, halka Gowri ay masraxa ka jilayso. Qorshuhu si fiican ayuu u socday. Kaala waxay ku dhuumatay meel sare oo aan la arki karin, Gowrina masraxa ayay istaagtay. Laakiin markii Kaala ay u malaysay inay guulaysatay, ayay gadaal soo fiirisay, waxayna aragtay Yug oo si toos ah u soo eegaya. Yug ayaa si xanaaq leh u soo jiiday Kaala, wuxuuna keenay masraxa hoostiisa. Wuxuu weydiiyey, "Maxaad been u sheegtay? Maxaad u tiri Gowri ayaa heesaysay?" Maalintii arooska, gabadhii ayaa shil baabuur gashay. Ninkii arooska ahaa markuu waayay gabadhii, wuxuu go'aansaday inuu guursado walaasheed. Markii gabadhii ay soo gaartay goobtii arooska, wax walba way dhammaadeen. Si loo badbaadiyo sharafta qoyska, Kaala waxaa lagu qasbay inay guursato nin carmal ah oo 40 jir ah. Sidaas ayay walaashii xumaa ee Gowri ku noqotay marwo hanti leh, halka Kaala ay noqotay xaas labaad oo dadku ku qoslaan. Laakiin gabadhu ma oga in tani ay ahayd qorshe ay dejisay Gowri si ay u hesho ninka taajirka ah. Asal ahaan, xafladdii nikaaxa ee hore, Yug wuxuu ogaaday sirta ah in labada gabdhood ay isdhaafsadeen aqoonsiga. Laakiin Kaala waxay aaminsan tahay inay tahay hooska Gowri oo keliya, una qalmin Yug oo taajir ah. Intaas waxaa dheer, sixiroolihii wuxuu sheegay in Yug oo keliya uu badbaadin karo Gowri haddii ay isguursadaan. Sidaas darteed, Kaala waxay qiratay runta, waxayna ka bariday Yug inuu guursado Gowri. Yug wuu ka carooday hadalkeeda, wuuna iska tegey. Dhanka kale, ayeeyada Yug ayaa macbadka tagtay si ay ugu soo ducayso wiilkeeda. Eedada xun ee Kaala ayaa daba socotay oo u sheegtay in Gowri ay leedahay nasiib xumo, balse Kaala ay tahay gaashaankeeda difaaca. Ayeeyadii waxay u timid aabe Daashan, wayna la hadashay. Daashan wuxuu ballanqaaday in Kaala ay mar walba garab taagnaan doonto Gowri si ay u ilaaliso. Ayeeyadu waxay ogolaatay guurka, laakiin waxay shardi ka dhigtay in Kaala ay la soo guurto Gowri oo ay kula noolaato guriga ninkeeda. Kaala way naxday markay maqashay arrintaas. Sidee bay u daawan kartaa ninka ay jeceshahay oo walaasheed la jooga maalin walba? Waxay si degdeg ah uga bariday aabaheed inuusan ogolaan. Daashan isna wuxuu u arkay dalab xad dhaaf ah. Gowri ayaa aragtay in arrintu xumaanayso, waxayna Kaala ka codsatay inay ogolaato si ay farxad u hesho, maadaama ay weligoodba wada socdeen. Kaala ma sheegan karto jacaylkeeda, sidaas darteed waxay aabaheed u sheegtay in dadku ku qosli doonaan haddii laba gabdhood hal nin la siiyo, sharafta qoyskana ay lumi doonto. Daashan wuu diiday dalabkii ayeeyada. Ayeeyadii waxay tidhi, "Haddii aad rabto in Gowri keliya la guursado, waa inaad samaysaa laba imtixaan oo adag. Kow, waa inuu sanamka weyn ee Shifa ku qaado hal lug habeen oo dhan isagoo tukanaya. Labo, waa inuu galo ciidda hoosteeda oo quraansho ay ku cunto si uu dembi dhaaf u weydiisto ilaahyada." Daashan wuu ogolaaday. Sanamkii ayuu qaaday. Kaalana habeenkii oo dhan ayay gambaleel u ruxaysay si aysan u seexan oo u dhiirigeliso, halka Gowri aysan xitaa soo eegin aabaheed habeenkii oo dhan. Daashan wuu taabtay markuu arkay dhiigga ka daaya gacmaha Kaala. Markii ugu horraysay ayuu u naxariistay oo la hadlay. Gowri way masayrtay oo canaanatay Kaala, iyadoo leh waxay rabtaa inay booskeeda qaadato. Daashan aad buu uga niyad jabay gabadhiisa Gowri iyo naxariis daradeeda. Kadib Daashan wuxuu aaday imtixaankii labaad, wuxuuna galay sanduuq dhulka lagu aasay. Gowri way daawanaysay keliya, iyadoo ka fikiraysa guurkeeda oo keliya. Kaala ayaa soo oroday oo qoday ciidda, waxayna soo badbaadisay aabaheed oo naf yar ku jirto. Gowri ayaa xanaaqday oo tiri, "Maxaad u soo saartay? Saacad keliya ayaa hartay in cibaadadu dhammaato. Guurkayga ayaad carqaladaysay." Kaala way u adkaysan weyday, dharbaaxo kulul ayayna ku dhufatay Gowri. Waxay weydiisay, "Guurkaagu ma ka muhiimsan yahay nolosha aabe?" Aabe Daashan wuxuu xaqiiqsaday in Kaala ay tahay gabadha dhabta ah ee wanaagsan. Yug oo goobta joogay ayaa isna u adkaysan waayey. Wuxuu hor istaagay Kaala, wuxuuna u sheegay inuu iyada keliya guursan doono, cid kalena uusan rabin. Aabe Daashan si uu u saxo qaladkiisa, wuxuu aaday qoyska Yug, wuxuuna kansalay guurkii Gowri. Wuxuu soo jeediyey in Kaala iyo Yug isguursadaan. Gowri waxay dareentay in dhulka lala gooyey, waxayna cadaab ka dareentay adduunka. Gowri waxay eedda dusha ka saartay Kaala. Si ay u aargoosato, waxay iska dhigtay inay aqbashay guurka Kaala iyo Yug. Laakiin maalintii arooska, Gowri waxay si qarsoodi ah u xiratay dharkii arooska, waxayna iska dhigtay Kaala, iyadoo Yug la aqal gashay. Isla waqtigaas, Kaala oo ku soo ordaysa goobta arooska ayaa waxaa si ula kac ah u jiiray gaari ay soo dirtay Gowri.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.